Qaad baa la cunayaa, magoka baha la yidhaahdo caleen baa la cunayaa, xashiish baa magaalada soo galay, kanini baa jira, cirbid baa jirta. Beryahan xataa waxaa la sheegayaa in jaangaa iyo khamrada la cabbaaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War qur-aankan af lagu akhri miyaan u quurnaa inaan haddana ma aragta qashinkaa ku cunna? Reer Mandheer haddaan nahne ma u quurnaa? Sharaf miyaa aayad qur'aan ah af lagu akhri inaan haddana aan daroogo ku cunno? Sharafteenna miyaa? Soo Ilaahay kama xishoonayna. Halkan farriin baa ku qoran. Farriinta waxaa waaye, afka yaa iska leh? Afka annagaa iska leh. Ilaah baa na sii, waxaana noola siiyey inaan wax wanaagsan ku cunno, wax wanaagsanna aan ku sheegna. Labadaa wixii ka soo haray waa inaan afka qabsanno. Soo sidaa nama deeqdo? Walaalayaalow, haddaad rabtaan bulsho soo joodda oo danaheeda garanaysa inaan noqonno, waxaan idinka codsanayaa darooga aan ku duugno oo aan ku aasna qabuuraha. Raalli ma ka tihiin? Farriintaa ma nala qaateen? Insha Allahu intaan magaalada joogna fursaddaanay Alhuda inoo sameeys, khayr Allah see dadkii walaalahee maar ka soo shaqeey. Waxaan doonaynaa culammada iyo madaxda wixii jooga inaan isu keenna, arrintaana aan ka tashanna, hal meel aan ka istaa, bulshadeenna aan badbaadinna, bulsho soo jooda oo taagan oo danaheeda ka shaqaysanaysa oo iswalaalaysta. Waa ogsoontiin Mandheera meesha ku taal waa meesha ugu fog Nairobi. Haddana haddii aan danaheenna maaragtay aan u istaagin, yaa noo istaagaya? Yaa waddan noo same? Yaa koronto noo keenaya oo maarata grid ah? Yaa maaragtay yacni noo dhisaya iskuulo fiican? Haddii annaga aan ku habsannay daroogadan, yaa noo maqan? Annaga haddii aan dowladda faraqa qabanin oo habeenii maalin aan ku dheganaanin, annaga aan midaysnayn, cid noo shaqaynaysa ma jirta. Fursaddan walaalaheen ay noo sameeyeen uu hogaaminaya Mheshimiwa Cabdisiraad, khayr Allah siiyo, waa waxa ugu wanaagsan maanta. Ilaa shalay markaan soco, dadka ila socda qabiil iyo gurub ahaan laguma sheekaysanayo. Nin walba ninka qalbiga u furaya. Laakiin markii siyaasad la gaaro, waa ogsoontiin foolxumida aan marno. Nin walba ninka kaloo ka shakinaya, nin walba ninka kale uu leeyahay yaa waay. Dad walaala aan ahaan jirnay oon iskuul iska soo akhrisanay oon madarasa isla soo akhrisanay oo iskuul aan isla soo akhrisanay ayaa markii siyaasad la gaara yaan la salaamaynin. War waxaas wax noolal ma ahan. Nolosha waa tan, waa kan qur-aankii baa noo ahaa, noo ahaada. Waxaa kale oo aan rabaa inaan Sheekh Cabdirashiid maarata yani inaan ugu baraarujiyaan in carabiga la barta. Waxaan ku noqonnay diinta islaamka dad marti ah. Qur-aan baa la akhrinaya, waa ka wanaagga maarata qur-aanka xalay ilaa noo akhrinaya, ilaa maanta noo akhrinahaya. Yaa fahm? In yar baa fahmaysa. Si Ilaahay maarata yani aan awaamirtiis ku qaadana oo nawaahidiisa aan ugu tagna, waa inaan fahanaa luqadda carabiga. Luqad carabi carab iskama lahan, islaamkaa iska leh. Waa luqadda maalinta qiyaamada, waa luqadda Ilaahay aan u soo joogsana. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.